Runtii biyo xireenka Etoobiya waa biyo xireenka ugu weyn Afrika ilaa hadda la jisgareeyey. Lacag dhan 4.8 bilyana ku baxday. Waxa uuna la sheegay inuu yahay mashruuca hadda ugu weyn Afrika ee koronto sii kara. Waxa laga dhisay xuduudda Suudaan iyo Etoobiya meel agteeda ayaa laga dhisay, waana biyo xireen runtii dowladda Etoobiya, rayada Etoobiya wax badan ka bedeli doonta.
Isbahaysi waxaa jiray dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, xaguu ku dambeeyey?
Wadan kasta oo frontline noqdo waa dareemi kartaa inuu dhaqaale burbur imaanayo. Dowladda Soomaaliya awaltii hore iska jilicsanay system ahaan, in haddana dowlado kale isku dhex dagaalamaan, runtii ani wax isle caqabad weyn ku waa inay dowladdu ka fakertaa. Madaxda maanta joogo aysan ka fakerin waxa keliya ay Soomaaliya rabaan, laakiin ay ka fakeraan mustaqbalka geopoliticska adduunka isbedelaya.
Maxay yihiin marka khatarta dhabta ah ee ka dhalan karta haddii wejigabax ama fashil uu la kulmo heshiis loogu kala gar qaado ama lagu dejinayo xiisadda labada dowladood?
Runtii dhanka istaraatiijiyadda ugu weyn waxa waye inay curyaamiso biyo xireenka weyn Etoobiya, maxaa yeelay dowladda Masar waa global powerka adduunka marka la fiiriyo Africa, siiba waqooyiga Africa. Marka maadaama caqabad weyn oo dhanka noloshoodii la taabanayo, waxay rabaan inay ka aarsadaan. Marka meelay ugu aarsan karaanna waa inay waddan deris la Etoobiya ku challenge gareyn karaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable TV. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxaad ku soo dhawaataan falanqeyn kooban oo aynu ku eegi doono xiisadda u dhexeysa dowladaha Masar iyo Etoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay. Waxaana webigan oo lafdhabar u ah nolosha malaayiin qof ayaa waxa uu noqday goob laga dhex arko loolan istraatiiji ah xagga biyaha, amniga iyo weliba saameynta gobolka. Dowladda Masar oo si weyn ugu tiirsan biyaha Niilka waxa ay walaac ka qabtaa biyo xireenka Etoobiya oo ay ku sheegtay in ay tahay mid lama taabtaan ah. Etoobiya waxa ay u aragtaa in uu yahay mashruuc horumarineed oo ay xaq u leedahay. Soomaaliyana waxa ay tahay dal muhiim ah oo ku yaala meel istraatiiji ah marka laga eego Geeska Afrika, oo si taxadar leh u eegeysa xiisadan iyada oo ay jirto saameyn siyaasadeed, mid amni oo laga dhexli karo arrintani. Haddaba waxaan eegaynaa sida ay dowladahaasi saameyn ugu yeelan karto iyo weliba si guud xaaladda gobolka. Stuudiyaha telefishinka Somali Cable waxaa igula sugan Mustaf Warsame Sabriye Timacadde oo ila falanqeyn doona arrimahani. Mustaf, waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Sidee bay u saameyneysaa xiisadan biyo xireenka webiga Niil labada dowladood?
Maxamed Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Xiisadani waxaa dib usoo cusbooneysiiyey Etoobiya oo 5 maalin kahor ku dhawaaqday in gebi ahaanba lasoo afjaray mashruucii oo u dhiman daahfurid. Taasina waxay sababtay wadamada webiga Niilka, waa webiga adduunka ugu dheer, waxa uu maraa 12 dal, dal aan ka yareen oo ku yaala bartamaha iyo bariga Afrika. Heshiisyadii horena waxay sheegayeen in wadan kasta oo biyo xireen ka sameysanayo inuu ogolaansho ka helo wadamada kale. Iyadoo Etoobiya wax heshiisa gaarin ayay rabtaa inay daahfurto. Taasina cabsi ayay ku abuurtay wadamada uu maro, Masar iyo Suudaan, siiba Masaarida oo 100 milyan dad ku dhow noloshooda iyo xadaaradii Masaarida xataa ku tiirsan tahay webiga Niilka. Taasaa sababtay in xaaladdu isbedesho oo mararka qaar dhici karta inay Masaaridu weeraraan iyagoo usii marinaya Geeska Afrika, maadaama xuduudda labada dal ay lahaayeen. Marka cabsidaas ayaa soo korortay.
Sidee marka u saameyn kartaa xiisadan biyo xireenka ee u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, oo dabcan dowladihii kalena ay qeyb ka yihiin, xaaladda gobolka Geeska Afrika?
Runtii xaaladda gobolka Geeska Afrika oo inta badan caqabado sanadihii u dambeeyey, tani saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay biyaha webiga Niilka waa webiga ugu dheer adduunka, sida hore uu soo sheegnay. Webigaasi inta badan waxa ay nolosha ayay ku dhisan tahay dowladda Masaarida iyo xadaaradoodii markii la eegto. Halka Etoobiyada iyadoon ay ku tilmaamaysa halku dhigga ay ka dhigteen naf iyo nolol. Ayaga waxay leeyihiin dad 100 milyan ka badanaa nahay, nolosha keliya aan haysanana waa webiga Niilka. Marka mashruuc Geeska Afrika oo dhan saameyn doona oo koronto lagu siinayo ayay Etoobiya ka samaysatay. Mashruucaasi waxa uu qaatay muddo 13 sano ah, waxaana laga dhisay biyaha webiga Nileka buluuga ah, qaybta Suudaan ayaa la xijiyey. Marka Etoobiya waxay u aragtaa mashruucii ugu weynaa ee taariikhda Etoobiya dhan inuu yahay. Maxay waana sax. Waxaa ku baxday lacag dhan 4.8 bilyan oo dollar ayaa ku baxday, waana biyo xireenka ugu weyn haatan Africa oo dhan. Marka saameynta dhaqaale wuxuu noqon doonaa in hagardaamo la sameeyo oo dowladda Masar oo kale ay weerar iyadoo.
Wadan Geeska Afrika sida Soomaaliya oo kale ah, inkastoo hadda Soomaaliya iyo Masar aad u qabtay inay saaxiibo yihiin markii la fiiriyo arrinta webiga Niil. Marar badan madaxweynuhu wuxuu sheegay inaysan ka gorgortamaysin arrinta webiga Niil oo dowladda Masar ay garab ku siinayaan, inkastoo dowladihii madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey aad u qabtid in Etoobiya loo jaranjeerin markii ay timaado arrinta webiga Niilka, laakiin arrintani waxay noqon doontaa in laisku diriro biyaha webiga Niilka.
Waayahay Mustaf, dabcan dad baa jira laga yaabo in ay ku wareersan yihiin meesha ay kasoo bilaabatay khilaafka labada dhinac. Goormo ayuu soo bilowday? Xageuse kasoo bilowday?
Khilaafka markii la fiiriyo, Etoobiya iyo Masar waa laba dal oo xiriir taariikheed u dhexeeyay, inkastoo Masar ay dhacdo waqooyi bari qaaradda Afrika, Itoobiyana ay dhacdo geeska Afrika. Laakiin haddaad fiirisid taariikhiyan, boqortooyooyinkii iyo kiniisadihii Masaarida sida Coptickskii iyo Orthodoxkii waxay u qabtaa inay xiriir weyn ka dhexaysay, laakiin danaha isdiidaya iyo dhaqaalaha Afrika yimid ayaa wax badan iska bedelay. Khilaafkani waxa uu soo bilaabmay xiliyadii hore. Waxaa jiray heshiisyo la gaaray oo uu gumaysigu dhextaal u ahaa. Tusaale ahaan, waxaa jira heshiis Ingiriiska London lagu saxiixay 1902-dii oo u dhexeeyey Masar, Etoobiya iyo Suudaan, oo wixii arrin ku saabsan webiga Niilka ama bridge ama dam laga sameynayo looga dambeynayo Masar. Heshiisyo kalaa jiray oo 29-kii dhacay, 56-dii dhacay, laakiin markii uu qabsaday dergiga Etoobiya iyo Xeele Salaasi wixii ka dambeeyey, Boqor Mengistu Xeele Maryan ayaa Etoobiya ku hamuuntay inay dam weyn ka sameysato webiga Niilka. Waxyaabihii xilliyadii dhacay waxaa ka mid ahaa in boqorka Etoobiya ku calaacalay uu yidhi, haddii Masar iyo Suudaan iga diideen, caruurteeda ayaa dam weyn ka sameyn doona meeshan. Wayna rumowday. Mashruucani waxa uu soo bilaabmay 2011-kii. Xilligaasi Etoobiya waxa ay ka faa'iidaysatay qalalaase ka jiray wadamada Carabta. Xilligaasi waxaa jiray guga Carabta. Xilligaasi waxaa madax ka ahaa Masar Xusni Mubaarak. Marka xilli oo qalalaase wadamada Carabta ay ku jiraan ayaa biyo xireenkani la dhagax dhigay. Waxay qaatay muddo 13 sana inuu biyo xireenkani. Marka Etoobiya, Masaarida sababtay u cabsanaysa waxaa ka mid ah biyaha lagu shubay oo webiga ka yimaada oo kaydad kala buuxinaya ayaa waxay saameynayaan qulqulkii webiga Niilka. Markii beeraleydii Masaarida waxna ma tacban karaan, horumarkii Masaarida. Waxaan arkay warbixin BBC da ay ka samaysay saameynta webiga. Webigii sida u qulqulaya ma ahan. Waxay saameeyeen noloshii dadkii miyiga ku noolaa ee Masaarida ahaa. Taasina waxa ay saameyn doontaa noloshii dhaqaalaha Masaarida. Marka waa arrin aad u cakiran.
Dabcan taas waa xilliga uu soo bilowday khilaafka muranka labada dowladood. Biyo xireenkan Etoobiya maxaan ka ognaa?
Runtii biyo xireenka Etoobiya waa biyo xireenka ugu weyn Afrika ilaa hadda la jisgareeyey. Lacag dhan 4.8 bilyana ku baxday. Waxa uuna la sheegay inuu yahay mashruuca hadda ugu weyn Afrika ee koronto sii kara. Waxa laga dhisay xuduudda Suudaan iyo Etoobiya meel agteeda ayaa laga dhisay, waana biyo xireen runtii dowladda Etoobiya rayada Etoobiya wax badan ka bedeli doonta. Maxaa yeelay Etoobiya bad ma lahan, ma lahan meelo kaloo ila weyn oo khayraad, inkastoo khayraad nature ay leeyihiin, laakiin wixii asaaskii ma lahan. Marka waxay ku haminayeen in horukaca korontadani ay siiyaan qeybaha Afrika oo dhan oo koronto raqiisa Afrika leh, laakiin caqabad ayuu dalaal kale ku noqday sida Masar iyo Suudaan oo hadda u qabtid inayba u carcar in Etoobiya biyo xireenkani baaba'o gebi ahaanba meesha laga saaro.
Waay, dabcan isbahaysi waxaa jiray dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Xaguu ku dambeeyey?
Runtii isbahaysigaasi waxaa jirtay xilligaasi wuxuu u soo shacabay xilligii oo Soomaaliya Etoobiya dekadii Berbera inta badan Etoobiya ay tiri waxaan la saxiixday Somaliland heshiiskaas. Inta badan dowladahaasina waxay cabsi ka qabeen Etoobiya oo sanadihii u dambeeyay hamuun u qabtay inay qayb ka hesho badda cas ama Red Sea-ga ah. Taasina waxay sababtay wadamada Masar, Soomaaliya iyo Eritrea inay gaashaanbuur samaystaan. Waxaad u qabtaa markii xaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya xoogaa la xaliyey inuu hoos u dhacay, laakiin weli lagama tanaasulin. Inta badan wadamada wasiir arrimo dibadeedyadu waxay ka hadlaan inaysan Etoobiya laba siinba biyo laga siin wixii badda cas ku saabsan. Maxaa yeelay Etoobiya waxaa laga cabsanaa inay hadhowdii challenge weyn oo gobolka ku abuurto. Maxaa yeelay Etoobiya waa powerka gobolka Geeska Afrika dad ahaan iyo military ahaan. Marka iyadoo webiga xiisadda webiga jirto, haddana wadamadani waxay caqabad ku yihiin oo Masaaridu ay rabaan Suudaan inaysan Etoobiya Red Sea-ga iyo badda cas oo dhan aysan wax faragelina ku helin.
Maxaa ka dambeeya la dhihi karaa marka markii horeba in isbahaysi noocaasi oo kale ah saddex dowladood ay iskugu tagaan hal dowladood?
Runtii waxaa ka dambeeyey in cadaadis Etoobiya la siiyo. Etoobiya marar kala duwan waxay sheegi jirtay dekada weyn ee Musawac Eritrea. Mar waxay isku dayday inay sheegato Soomaaliya qayb ka mid ah oo Berbere iyo dhulkan ilaa Seylac. Marka waxa ay isku arkeen dowladahani haddaana hadda laga hortagin Etoobiya inay wadan kale ku qabsanayso. Marka isbahaysigan wuxuu ahaa isbahaysi dowladahaasi ay ku rabaan inay Etoobiya uga hortagaan.
Dabcan madaxweynaha Soomaaliya ayaan arkaynay isaga oo qaabilaad ama casuumaad ka helay dhigiisa Masar Cabdifataax Al Siisi. Kadibna waxaa la shaaciyey in laga hadlay arrimo labada dowladood khuseeya oo iskaashiga iyo weliba sidoo kale cilaaqaadka labada dowladood in la wanaajiyo, waxyaabo la mid ah. Maxaan ku fasiri karnaa Soomaaliya se maxaa kala gudboon xiisadan gobolka kusoo kordhay?
Runtii Soomaaliya waa wadan iska jilicsan amni ahaan, dhaqaale ahaan, wax kastaba iska jilicsan. Masaaridu inta badan waxaad u qabtaa inay danahooda ka dhex fushanayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Cabdilfataax Asiisi oo dhinac ka hadlaya madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inaysan marnaba Etoobiya u ogoleynin inay badda cas yani dhaqaale ka samayso ama marin biyood ay ka hesho. Taasina waxay sababaysaa in Etoobiya iyadoona laftirkeeda cadaadis ay Soomaaliya saarto. Soomaaliya waa wadan iska jilicsan, waa wadan ay joogaan ciidamo ka yimid Etoobiya oo meelaha qaarkood, dowlad goboleedyada qaarkood joogaan. Marka saameyn weyn ay ku yeelanaysaa Soomaaliya markii la dhaho. Waxyaabaha ugu cabsida badan ee laga qabayna waxaa ka mid ahaa haddii ciidamo Masar la keeno Soomaaliya inuu wadankeenu noqon doono wadan dowlado kale ku dagaalamaan. Maxaa yeelay Etoobiya, Masar waxay la'dahay meel Etoobiya usoo marto, xuduud ma lahan, laakiin meesha keliya ay boqocadda keliya oo usoo yani soo aadi karto waa Soomaaliya. Marka waxaad u qabtaa Masar iyo Cabdilfataax Al-Siisi inay rabaan inay Soomaaliya danahooda ku dhex fushaan, inkastoo aniga yani aragtideeda ahaan ay qabaan in Soomaaliya dhexdhexaad ka noqoto. Inkastoo Masaarida iyo Soomaaliya xiriir weyn oo taariikhi ah oo ilaa faraacintii Masar naga dhexeeyey oo xilligii dowladnimada wadamadii oo Soomaaliya aad u taageeray ay ahayd, laakiin haddana dhaqaalaha iyo duruufaha nagu xeeran aniga.
Etoobiya see u arki kartaa marka cilaaqaadkan Masar iyo Soomaaliya?
Runtii waxay u arkataa caqabad weyn, maxaa yeele waxaan arkay macadka wasaaradda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya oo shalay yiri waxaan muhiim u aragnaa in dib loo soo celiyey xiriirka wadahadalkii Somaliland iyo heshiiskii. Taasina caqabad waxay ku ahayd maalintuu madaxweynuhu tegey magaalada la yidhaha Alcalameyn oo lagu soo dhaweynayo ayay Etoobiyan rabtaa inay waddo cusub furto. Marka dhibaato weyn ay u keenaysaa gobolka, maxaa yeelay Soomaaliya markii la fiiriyo waa waddan iska jilicsan power ahaan iyo amni ahaan. Masarna iyadoona meel uun bay rabtaa inay badda cas kasoo gasho, ay kasoo gasho xiisadda oo Etoobiya ku cadaadiso ama dhaamkaasi si uun wax u xaliso. Taariikhiyan markaa fiiridina laba jeer ayay dagaalameen Etoobiya iyo Masar, labadiiba Masaarida waa laga raayay.
Maxaan ku macnayn karnaa danta ay dowladda Masar ay ku qabi karto ama ay ka leedahayba Soomaaliya marka laga eego dhanka istaraatiijiyadda?
Runtii dhanka istaraatiijiyadda ugu weyn waxaa waaye inay curyaamiso biyo xireenka weyn Etoobiya, maxaa yeelay dowladda Masar waa global powerka adduunka marka la fiiriyo Africa, siiba waqooyiga Africa. Marka maadaama caqabad weyn oo dhanka noloshoodii la taabanayo, waxay rabaan inay ka aarsadaan. Marka meel ay ugu aarsan karaanna waa inay waddan daris la Etoobiya ku challenge garay karaan. Waxaan xasuusanaa xilliyadii dhexe Masar inta badan waxay ka shaqey jirtay inay taageerto jamhado Etoobiya gudaha ka jiray. Waxyaabaha la xasuusta waxaa ka mid ah inay taageeri jirtay jabhadii ONLF, waxaa ka mid ah inay taageeri jirtay jamhadihii Eritrea ka jiray 98-dii ilaa 2000 dagaaladii dhexay. Masar qayb weyn ay ka ahayd. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayay dagaaladii Eritrea, dagaalkii u dambeeyay gobolka Tigray Abiy Axmed lagu qaadeen, inay Masaarida qayb ay taageerayeen gobolka Tigrayda maamulka halkaas ka jiray. Marka waxay u arkaan meel kastoo ay ka curyaami karaan Etoobiya inay ka curyaamiyaan.
Xiriirka labada dhinac ee Soomaaliya dabcan qayb baad ka taabatay wax yar ka hor. Maxaan ka ognahay labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Masar, cilaaqaadkooda?
Runtii Soomaaliya Masar waa laba dal oo cilaaqaad weyn oo taariikhi ah ka dhexeeya markii la fiiriyo. Soomaaliya waxaa la dhahaa, Masaaridu markii taariikhda dib u fiirinaya waxay dhahaan waxaan ka nimaanay dhulkii Buntiga, the land of God, ama dhulkii ilaahyada. Waxay aaminsan yihiin dhulkan Geeska Afrika inuu ahaa meeshii ilbaxnimadii Masaarida kasoo timaaday. Xilliyadii dhexena runtii Soomaaliya aaday Masaaridu Soomaaliya dhanka waxbarashada iyo dhanka militariga. 64-tii dagaalkii ugu horreeyay Etoobiya Soomaaliya kusoo qaaday, dalkii ugu horreeyay oo Soomaaliya gacan siiya Masaariday ahaayeen oo hub u keenay Soomaaliya oo 4 sano bis xornimo ah. Xilliyadii dagaalkii 77-na Masaarida aaday u taageereen Soomaaliya.
Marka Soomaaliya iyo Masar waa laba dal oo runtii taariikh weyn ka dhexeeda. Xilliyadii burburkan xataa waxay qabteen shirar weyn oo dib u heshiisiin ah, inkastoo sanadihii u dambeeyey aad u qabtay inuu gaabis kara xiriirka labada dal ee Soomaaliya, laakiin dhanka waxbarashada ay aad Soomaalida uga taageeray dugsiyada Allaahida, jaamacadda Al-Azhar oo aqoon-yahano badan mutacalimiina Soomaaliya kasoo baxeen.
Waay doorka Midowga Africa hadday ahaan lahayd iyo beesha caalamkaba, maxaa uga furan xiisadan soo korodhay ee mar kale cirka isku shareertay?
Runtii waxaad u qabtaa inta badan Midowga Africa inuu ka indha daraandarayo inuu arrintaas xaliyo, maxaa yeelay xiisadan haddaan la xalin caqabad weyn ee gobolka Geeska Afrika iyo waqooyiga Afrika dhan ku keenaysaa. Etoobiya waxaad u qabtaa inay ka faa'iideysanayso powerka ay ku leedahay gobolka, siiba xarunta Midowga Afrika. Ma rabto in inta badan laga hadla arrinta webiga Niilka. Arrinta webiga Niilka inta badan waxaad u qabtaa xilli madaxweyne Trump xilligiis termkiisii hore inuu aad iskugu dayay, waqti badanna ku horreeyey in Etoobiya uu cadaadis saaro, isagoo Masar la safanayay oo dhahayay waad ka gardarantihiin Masar, noloshooda ayay ku dhisan tahay oo si kale horumar kale halaydiin raadiyo. Laakiin waxaad u qabtaa in taas dhan fashilmatay. Marka Midowga Afrika awood badan uma laho in arrintan xali karo.
Maxaa ka hortaagan marka?
Runtii waxaa ka hortaagan Etoobiya oo xarunta Midowga Afrika ku taalla oo inta badan cadaadis saari karta, maxaa yeelay Etoobiya ma rabto in laga hadlo qadiyadan daamka weyn ee biyo-xireenka, ma rabto in laga hadlo wax ku saabsan webiga Niilka.
Maxay yihiin marka khatarta dhabta ah ee ka dhalan karta haddii wejigabax ama fashil uu la kulmo heshiis loogu kala gar qaado ama lagu dejinayo xiisadda labada dowladood?
Runtii taas waxaa ka dhalan karta inuu dagaal. Waxaa la yidhaahdaa markii diblomaasiyaddu dhammaato, wadahadalka waa bilowga dagaalka. Haddii arrinta Masar iyo Etoobiya aan la xalin webiga Niilka ah, in mar labaad dagaal dhici doono waa sax. Meesha lagu dagaalami doonana ay tahay Soomaaliya, maxaa yeele Etoobiya iyo Masar ma lahan xuduud. Masaariduna Soomaaliya xiriir weyn la dhexeeyay. Dowladdan markay timaadana runtii waxaad u qabtaa Masaaridu inay heleen firfircoon. Waxaa jira heshiisyo military oo Soomaaliya iyo Masar ay galeen oo difaac. Sidoo kale waxaa kamid in ciidan Masar la keeno Soomaaliya, meelihii loo qondeynayo waxaa kamid ah gobolka Gedo oo xuduud la leh Etoobiya. Itoobiyana way ka dagaalamaysaa arrintaas oo iyadoo u aragtay inay qalalaaso gobolka Geeska Afrika laga abuurayo. Marka waa arrin weyn oo Geeska Afrika uu saameyn doonto.
Dabcan marka Soomaaliya saameyn intee le'eg ay ku yeelanaysaa mar haddii frontline ay noqoto?
Runtii waddan kasta oo frontline noqdo waa dareemi kartaa inuu dhaqaale burbur imaanayo. Dowladda Soomaaliya awaltii hore iska jilicsanay system ahaan, in haddana dowlado kale isku dhex dagaalamaan, runtii ani wax isleeyahay caqabad weyn ay ku waa inay dowladdu ka fekertaa. Madaxda maanta joogo aysan ka fekerin waxa keliya ay Soomaaliya rabaan, laakiin ay ka fekeraan mustaqbalka geopoliticska adduunka isbedelaya. Masar iyo Soomaaliya markii la dhaho waa laba dal, midna darisuna leeyahay, midna xiriir taariikheed oo dhaqan dhaqaalaha naga dhexeeya. Marka labada dalba inaad yacni saladii labada bisadood laiskugu hayay inaad isku noqoto, aadna kala ilaaliyo iskuna ilaalid, sidaas ayaa diblomaasiyadda saxda ah dowladda laga rabo ay tahay, ma ahan inay dhinac la safto.
Marka aragtida waxaa leedahay in lagu milmo labada dhinacba sax maaha?
Absolutely ma qabi, maxaa yeelay Etoobiya Soomaaliya waa laba dal oo markii la fiiriyo taariikhiyan iyo daris ahaan waqti dheer ah. Mar kastaba danahooduna, Masarna iyadana waa dal muslim ah oo dunida Carabta iyo halkaas aan ka gelayno. Marka labadaba waxaan rabnaa inaan si parallel ah uga xaq soorno.
Heshiiskii Ankara maxay u dhimaysaa?
Runtii wax weyn u dhimaysaa, maxaa yeelay hadda haddii arrintaasi yani dhacdo oo dowladdu waa la safan tahay Masar, taas Etoobiya waxay samaynaysaa jidkii cusub ayay samaynaysaa. Waa inay dhahdo heshiiskii Somaliland aan la galna sax buu ahaa oo heshiiskii Ankara la buriyo, taasay noqonaysaa. Wejigeeduna waa u muuqdaa.
Yaa mas-uuliyadda qaadaya marka labada dhinacba haddii midba jiha qaado?
Runtii mas-uuliyadda cid la sii kara ma lahan, maxaa yeelay cid kastaba danahooda gaarka ah ayay fiirsanayaan. Masar waxay fiirsanaysaa danahooda gaarka ah, Soomaaliya waxay fiirsanaysaa danaha dhaqaale ee Masar ay la leedahay taariikhiyan, Itoobiyana dhaamkeeda ayay fiirsanaysaa. Marka wax mas-uuliyad qaali kara ma jirto, laakiin waxaan isleeyahay inta ugu badan Etoobiya ayay saameynta xoog leh ku yeelan doonaan, maxaa yeelay Etoobiya waxay jebisay heshiis caalami ah oo adduunka markii la dhahayo webi oo intaasoo dal maraya, waddan kastaba wuxuu xaq u leeyahay in afkaartiisa wax laga weydiiyo, yani inuu saameyn doono. Laakiin Etoobiya waxaasoo dhan waa iska soo indhatirtay iyadoo rabta inay horumar weyn gaarto.
Muxuu yahay marka, ma jirtaa wax qorshe ah oo Etoobiya uga deganaa ama ay kula dhaqmayso dalalka saameynta ku leh webiga?
Runtii waxyaabaha cajiibka ah ilaa hadda Etoobiya ma jirto qorshe cad oo ay ka leedahay wadamada, inkastoo ayadoo ay leedahay annaka wax rabnaa in koronto ka dhalin only, ma ahan inaan dhibaato u geysano, laakiin biyaha culeys kale ee isticmaalaysa oo dhaamamkan lagu shubaya ayaa saameyn weyn u yeelanaya adduunka. Waxaa jira isbeddelka cimilada.
Adduunyada webiyaasha qaarkooda qalalay, webiyaasha qaarkooda dhibaato ku gaartay. Marka waxaad u qabtaa Masaaridu, Itoobiyadu inaysan waxaas oo dhan iska dhagatirayso.
Dhibka ay ku qabi karta marka Masar ama cabsida ugu weyn ee Etoobiya haddii qorshayaasha u degsan ay ku dhaqaaqdo muxuu yahay?
Runtii Masar markii la fiiriyo, haddii Etoobiya sida saxda ah biyo xireenkaasi la xarig jaro, qulqulka webiga ayaa dhibaatada ugu weyn taas keenaysa. Maxaa yeelay Masar waa wadan saxara ah oo saxara xigeen ah, taasina waxay saameynaysaa nolosha dadka Masaarida. Sidoo kale Masaaridu waxay aaminsan yihiin inuu webigan yahay xadaaradda Masaarida. Masaarida markii laga hadlayo Masaarida iyo xadaaradooda ahraamta, waxaa labeeya webiga Niilka oo inta badan suugaantooda iyo farshaxankooda ay ku muujiyaan. Marka waxay aaminsan yihiin webiga Niilka oo guray waa taariikhdii Masar oo ah umu dunya oo dhammaatay.
Waaya, Etoobiya maxay ka filaysaa marka dhaqaale ahaan haddii sida ay rabto ay u dhaqan gasho?
Runtii Etoobiya horkac weyn oo dhanka dhaqaalaha ayay heli doontaa, hydro power weyn ay ilaa Geeska Africa. Etoobiya keliya ma ahan koronto inay heli doonto free ah. Waxay rabtaa in gobolka Geeska Africa sida Kenya, Etoobiya, Soomaaliya oo kale, Jabuuti inay koronto raqiisa ka gato gobolka. Marka ayadu horumar weyn gaaray, laakiin caqabad waxay ku noqonaysaa wadamadii kale webigan maraay.
Waayahay, sidee marka dalalka kale ee dariska dabcan sida bismillah, sanku iga gal. Markaan ka fiirino wadamada dariska sida Kenya, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Soomaaliyaba ay ku jirto iyo dowladaha kale ee gobolka ku yaallaba, maxay u arkaan khilaafkan?
Runtii webiga dalalka uu maro webiga inta badan waxaad u qabtaa khilaafyadooda inay ka duwan yihiin wadamada kale oo inta badan directly arrinta yani u sameynayaan, laakiin wadamada dariska ah waxaad u qabtaa qaarkood inay dhexdhexaad ka yihiin arrintaasi. Hadda Kenya oo kale ah waxaad u qabtaa inay dhexdhexaad ka tahay markii la fiiriyo qadiyadda, laakiin wadamada kale webigan maro sida Uganda iyo Suudaan iyo wadamada kale ilaa 12 dal waxaad u qabtaa inay aaminsan yihiin in wadahadal lagu dhameeyo. Maxaa yeelay sharciga caalamiga ah oo badaha iyo webiyaasha ku saabsan wuxuu sheegayaa Qaramada Midoobay in wadan kasta oo daam samaysanayo inuu weydiiyo wadamada kale caqabada uu ka yani, waana xaqa uu biyuhu ay leeyihiin. Badaha sidaas oo kale waaye. Waxaa jira shuruucyo kala duwan oo hay'ada Qaramada Midoobay u dejistay, taasina waxaa u qabta Etoobiya inay baalmartay oo ay rabto in xeerjajab baasha lagu xukumo.
Dabcan waxbaa isku soo beegmi kara. Etoobiya fasir noocay u qaadan kartaa in waktigan iyada oo Masar ay ishayaan oo biyo xireenkii la isku hayo oo xiisadii ay soo noolaatay in heshiis iskaashi difaac ah Soomaaliya iyo Masar ay kala qaataan?
Runtii Etoobiya khataray u arkaysaa. Etoobiya markasta waxay ka dagaalamaysay in Masar ay kusoo dhawaato xuduudeeda. Wadan kasta oo xuduudaada kusoo dhawaada oo cadow ku ah, bimacnaa waa daandaansi. Marka Etoobiya waxay u aragtaa haddii Masaaridu ay yimaadeen Soomaaliya inaysan ishureynin, taasina la rabaa dowladda Soomaaliya inay indho gaar u yeelato. Maxaa yeelay Masaaridu waxay aaminsan yihiin haddii Etoobiya aan laga hortegin daamka ay dhisayso muddo 13 sano, nasiib darro waa laga hortegi waayey, laakiin hadda heshiis aan laga gaarin, inay tahay inay duntay dowladdii Masar oo dhaqaale ahaan iyo military ahaan. Maxaa yeelay Masaaridu inta badan waa wadan markii laga soo tago yani badan caalamiga Red Sea ee Mediterranean-ka barto, aas-aas waxa uu ah webiga Niilka. Marka waxay aaminsan yihiin webiga Niilka hadduu dumo in Masar dhaqaalaheedu dhan dumayo.
Heshiiska dabcan marka iskaashiga difaaca ah ee labada madaxweyne kala saxiixdeen, maxay ku biirinaysaa dabcan xiisadan cusub dabcan iskaashigooda?
Runtii waxay ku biirinaysaa in ciidamo cusub oo militariga Masar ilaa 10,000 oo askari ayaa hadda lasii qorsheeyey in la geeyo Soomaaliya, ka mid noqdaan howlgalka Qaramada Midoobey ee Africa oo UNSOM loo yaqaano. Kaasaa cabsi Etoobiya ku abuuray. Etoobiya waxay leedahay Soomaaliya innaga ayaa military u hayna, wadan darisa ah, muddo tobaniyo sano dowladnimadooda aan taageeraynay, marka ma rabni in Masar la keeno Soomaaliya, iyagoo ka cabsanaya in loolan ay ka galaan arrinta webiga iyo dhibaatada biyo xireenka. Marka Etoobiya markastaba difaacay ugu jirtaa markastaba inaysan Masar kusoo dhowaan xuduudaheeda.
Marka maxaa la gudboon Etoobiya qudheeda in ay qaado marba haddii ay arkayso heshiis iskaashi difaaca iyo weliba sidoo kale Soomaaliya iyo Masar cilaaqaadkooda oo sii xoogeysanaya?
Runtii Etoobiya waxaa la gudboon in furanteedii hore kusoo laabato oo ay tiraahdo heshiiska aan Somaliland la galin wuxuu ahaa mid xaq iyo xalaal ah, taasoo saameynaysa dowladnimada Soomaaliya. Heshiiskii aan garana dee afka ciidda u daraysa.
Oo la soo bilaabayo. Marka taasaa saameynta ugu weyn ku yeelan doonto Ethiopia. Inta ugu badan waxay ku andacoonaysaa haddii la taabto arrinta ku saabsan webiga Niilka oo Soomaaliya dhinaca kale kasoo gasho, in ayaduna tiraahdo waxba kama waxa waaye wixii aan la galnay Somaliland waa heshiis saxa oo rasmi ah, iyagoo ka soo dibaaqaya ay leeyihiin Somaliland horeya heshiis caalami ah lala galay oo shirkadda DP World degada Berbera la saxiixatay.
Gunaanadka marka, xagey ku dambeynaysaa arrintan?
Runtii arrinta webiga Niilka waa arrin xasaasi ah markii la fiiriyo arrinta markii la fiiriyo Soomaaliya, Masar iyo Suudaan ilaa wadamada. Inta badan dowladuhu waxay isku diriraan waa danaha dhaqaalaha ama markay noqoto danaha biyaha, waa waxa ugu badan ee adduunyada qarniyadan soo socda laisku diriraayo. Marka arrintaas waxaan is leeyahay haddii aanan wax faragelin ah lagu samaynin, Etoobiya iyo Masar isma huraayaan, buqcadda lagu dirirana Soomaaliya noqon doontaa.
Waa hagaag. Mustaf Warsame Sabriye Timcade ayuu kaasi ahaa oo qayb ka ahaa falanqeyn kooban oo aynu ku eegeynay loolanka u dhexeeya Etoobiya iyo Masar ee ku saabsan biyo xireenka webiga Niil. Waxaan ka eegeynay dhinacyo kala duwan oo amniga, siyaasadda iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha labada dhinac iyo xaaladda si guud ee gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto, maadaama dhowaan madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Masar Cabdifataax Al Siisi ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi difaac ahaa. Inta aynu dib u kulmi doonno, waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.